In xayndaabka xayawaanka laysla gelayo haddii layskala soo baxo xayndaabka sharciyeed ee meesha yaalla. Waa fahamteen? Xayndaabka sharciyeed waa stage kala leeda. Stageka koobaad waa in labadii gole xeerkii doorashada laga ansixiyo, waa ansaxay. Waa inuu isagu haysto 21 cisho oo ansax ku noqdo ama uu soo saxeexo. Waa inuu la meeraysto oo xa iyo ba iyo ta iyo ja ka dhex raadiyo, deetana in Xaaji Cali u gudbiyo. In Xaaji Cali welina waa inuu waan diiday. Waa in Xaaji Cali la tuuro oo gole baarlamaanka laga tuuro. Waa in isagana la raaciyo. Waa inuu yidhahdo aniga lay fadhiisan maayo, xilka xayuubin laygu samayn maayo, oo golaha baarlamaanka guurtuduna igu xigi mayso, deetana ciidan baan keenaya oo afartii gaari labadii xaajiyadood ee Cabdi Bile uu yidhaahdo waxaan hor dhiganayaa baarlamaanka. Haddaad maqlaysaa, oo sagaal xaajiyadood oo kale annaguna aanu baarlamaanka ugu dulkeenno. Xalkeed ka baxaysa markaa ina bixo meel ku banaanayba ma jirto. Taayadaana ugu dambaysa, ta aanu annagu anigaygani gacanta ku wato ayaa ugu dambaysa tu la galo. Laakiin shaqa kuma lihintay Somaliland oo dhani gurigaa isku xaraysay ee sharciyad iyo nidaam iyo doorasho ka sheekeynayso. Laakiin stagekaasoo dhan inaad marto waa stage saaka yaalla oo aanan cidnaba weydiinaynin. Habeenkii majority-ga labada gole gacanta lagu qabtay ayaa la gartay. Dalkani waa ku eeday darajo waxaad gaadhay iska daa Somaliland ee saaka aad adigu kootadii haweenka daydaydo oo tiraahdo xeerkii Cigaal sameeyey 25 sano horteed caawa aniga ha layga bedelo, waayo waan iswaayayaa. Xisbigii Siiraanye inankiisa loogu magac daray ee laygu maamuusay baa la waayey. Ciidanku Siiraanya kaaga tegayna waa la waayey. Dhaqaaluhu Siiraanya kaaga tegayna waa la waayey. Hawaduu si jaahiliintaan u hadlay, hawaduu Siiraanya kaaga tegay intaan dheh baan isiriyo, haddana aqoontii saamixi maysa inaan idhaahdo hawaa lala wareegay. Sida dadka cawaanka inaan u sheekeeyo ma jecli, critically baan ahay. Marka taa hawada halkaasaan kaa dhigaya, laakiin waxaan leeyahay waa kugu dul burburtay Somaliland. Waxaad gacanta ku haysaa ma jirto. Saa kalema waxaad u baqanaysaa magacii Kulmiye ina Siiraayo. Dee aduu keentay halku ciidankii dhammaa rag baa la waayey. 7000 oo ciidanaa la waayey oo 400 maxaabiis yihiin oo aakhiro qabtay oo la waayey. Adna Kulmiyaad ka sheekaynaysaa. De habeen soo nin cilaaja looma dhiibin. Inaad xanuunsanayso horta miyaanad isogo inaad waalan tahay? Yaa ku yidhi waad miir qabtaa? Dhakhtarkii ugu dambeeyey Imaaraadka markii ciidanku jabay laguu qaaday, diyaaradda lagu saaray, miyaanad is ogeyn inaad nin xanuunsanaya tahay oo sababtii laguu qaaday taa tahay? Xisbigii Kulmiya wuu xanuustay. Kootadii haweenkana deydeysa waa adigoo ina biixiya. Qaarna waxay ku moodayaan musharax 2 sana, qaar waxay ku moodayaan inaad Gadabuursi iyo dadkan iska qaylqaylinaya iyo heblaaya hadashay iyo hebel baa hadlay iyo dadkan adaa dirsanaya, adaa iswaayey. Caqligii wanaagsan ee Itaaliya inuu ka run yahay baleego u fiirsadaa. War dowlad dhisan oo 33 jirsataa lagu dhiibay, ragna dhiidhi bay ka soo saareen iyada oo kala daadsan oo jabhada. Adna saaka waxaad deydeyeysaa kooto, kootadaana waxaad ku waayeysaa kursigaad ku fadhido ee muddo kororsiga xaaraanta ah iyo shantii saneed boobta ee xaaraanta ah ee fadhiya. Jaanis kuuma bannaana, mid gacaneed kuuma bannaana. Horaad gacantaadii u tijaabisay, labadeennuna waynu istijaabinay. Gobolladii kaa tegayna waa isa soo tijaabiseen. Marka isma lihi gacan baa kuu hadhay. Qofka aaminsan Muusey gacani u hadhayna waa qof xayawaana. Cidiintuna waxay tirahdaa asalu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Muusena waa og yahay, anna waxbaan ogahay, waayo camal kalaba ma hayno aan intaa ahay aan ciidanka iyo waxa gudaha ka socda iyo waxa meesha yaalla. Haddaad maqlaysaa, saddex gaari buu la cararay, markaasuu buurtaa la koray, markaasuu Burco la tegey, markaasuu habeenkii maxaa Burco ka socdaa, ciidan baa la wareega. Markaasuu haddana la soo cararay, saa la yidhi waa Boorame. Markaasuu haddana Lawya Caddow la cararay, markaasaa la yidhi qolo alaab soo tallaabinaysaa. Markaasuu haddana cararay, markaasuu haddana Boorame la tegey. Markaasuu yidhi ciyaalkii dhibooga ii dedejiya garow iyo cawl iyo halkan afarta ciyaal ay ku jiraan. Marka Muusow awoodi kuuma hadhin aad kursi kusii haysataa. Ina Xaaji Calina kuuma hadhin. Nin isagiiba qalinkan maanta ay hayaan isbahaysigu xilka lagaga qaadi karo xaguu ku geynaya? Doontii Nebi Nuux haddaad maqlaysaa, Saleebaan baa ka degay. Waa la iska kaa dejiyey oo nabadgelyaa lagu yidhi, waa goostay. Saleebaan baa doontii Nebi Nuux kaa goostay, goonidii u baxay. Horatoon baa waa hore goostay oo yidhi doonta Nebi Nuux Ayaan korayaa oo naftaydaan badbaadinaya. Marka jaanis kaagama bannaana aad saaka ugu yeedho xeer ilaaliye iyo xeer iyo maxkamad baan geynaya. Maxaa maxkamad la geynaya? Xeerka doorashada maxkamad la geynaya ee qodobkii dastuuriga ah maxaa la geynayaa maxkamad? Ma waxa golayaashii ummaddu dooratay? Halkay taallaa maxkamaddu? Ma 96 ba? Ma carbonhydrate ba? Ma riyo kalood adigu samaysatayba? Ma riyo kalood adigu samaysatayba? Shalay adigii luqunta marmaroorinayay. De ha ee labada gola is haysto, haddayse soo dhaafto dee 21 cisho waa ansax oo anigu hor yaalla, waa ansax saad afkaaga ka tiri. Hadduu ansax noqon waayana waa xilka xayuubin, adaa laga xayuubinaya, adaa xilka lagaa xayuubinaya. Inanka yarayana Xaaji Cali haddaad dhiiriga geliso, isagaa laga xayuubinaya, waa xayuubis. Adigana xilkaa lagaa xayuubinaya. Xil kuga hadhoo lagaa xayuubinaya ma jirta. Waa xa iyo ba, waa heshiiskii bulshadu gashay ee meesha ku qorqornaa iyo kitaabkii yaraa wixii ku qorqornaa unbaa meesha tale, lakin wax lagaa xayuubiyaaba ma yaallo. Haweenka mikrofoonada sitana adaa soo dirsaday, adaa kootadii haweenka daydeeya oo la ii qayliya, adaa 20% kootadii haweenka daydeeya, adaa ka xiqad jiray inaad tidhaahda xisbigii Kulmiye wuu iswaayey ee aan idhahda tallaya Subeera walaay. Xisbiga Kulmiye Subeer Awal mu ahayn. 10,000 baa Masalaxley laga siiyey, Lughayaa laga doortay, Caynabaa laga doorto, codka ugu badan ka hela. Saakana koota haween baad ka daydayeysaa in laguu xidho sidii haweenka kootadii iyo beelaha laga tirada badan yahay. Miyaanad ceeb beeshiina xataa ceeb usoo jiidin markaad barooranayso? Cigaal miyaanu nin Ciise Muuse ahayn? Miyuu barooranayay? Isagaa kitaabka qortaye oo dhigtaye, kitaabka isagaa qortay oo dhigtaye. Markuu nin Muuse Abokor aad leedahay 20% uu ku soo baxayaa waa laandheere. Dee markaa Subeer Awal maaha beelaha laga tirada badan yahay. Adaa laakiin kootadii haweenka daydaya, adaa gaga cidlaa taagan, adaa gabal baas iyo xidigtaadu ay dhacday, adaa meel cidlaa taagan. Kitaab laguu tafsiiro oo saaka ku yaalaana ma jirtayna Biixo. Mid laguu akhriyaa oo dalle ma laha, ma maqashay? Dalle ma lihid, wax kuu tafsiiran oo ku yaallaa ma jirto. Somaliland gebigeediba, sheekh shariif, ganacsado, Geeska Afrika, cid waliba tag bay ku leedahay. Waayuhuna waa ku dira. Ma nin waayihiisu guray oo saacaddiisu dhammaatay baa doonaya inuu sii rafrafleeyo? Maxaad kalkeed ku rafrafleynaysaa markaa? Sidaa daraaddeed, walaalayaal, doorasho waa lama huraan. Anaa idin leh, waan idinku dhowr jeer baan idinku celiyey. Qofka quraata ee number one-ka negative baanayna bixisaan u aqaanana waan u aqaanaa, laakiin meeluhu godadku ku jiro oo dhan baa laga soo wada saara, godadku ku jiray oo dhan baa laga wada saara. Waxaanay u muuqataa Ilaahay inuu ina Biixi gacantaydii gacantiisana kala badbaadinayo, oonu in badan isdaba soconay, oonu isku aftaxnay. Taan la doonayey gacantiisa iyo gacantayada inuu Ilaahay kala badbaadinayo ayay u eegtay oo Ilaahayna kala furanayo. Waayo gacantani diyaar bay u ahayd ina Biixi, laakiin sharcigiibaa muuqda oo shaqaynaya. Marka ina Xaaji Cali waxaan leeyahay, ama xeer ilaaliyaha la tago ama xeer qoosh ha la yimaado, baaldiga qooshi ay sidato, haddii jirkaaga qoosh lagu arko oo baaldigii qooshi uu kaa muuqdo, dambiile qaran baata, meel laga maraana ma jirto. Forna majoro iyo majority baa lagu ansixiyey golaha guurtida iyo golaha baarlamanka. Wixii meesha ka dhashaana waxa weeye inaad adigu xilkaba ku weydo, adigaba lagaa fadhiisto, isna lagu raaciyo, waaba israacaysaa. Hadduu yidhaahda ma baxayo oo ma raacayana, raggii wax soo saari jiraa soo saaraya, annagaa soo saarayna. Isaguna wuxuu leeyahay ma baxayo, annaguna soo bax baanu leenahay. Xeer waa laysla soo dhaafa, waana saacadahan ugu jecelay marka xeerba laysla soo dhaafo. Haddaad maqlaysaa, hadduu yidhaahdo tii qallafsanayd baan doonayaa, waanu kula qallafinaynaa, annagaa kula qallajinaynaa. 7 sanaan aanu cadceedda fadhinay, waanu kula qallajinaynaa, waanu sabirkeeda lahay, saacaddeedana iyo jaaniskeedana maba gafno. Hadduu yidhahda laba Cabdi Bilaa baan hordhigaya golaha baarlamaanka oo mooshin laga keeni maayo maxkamad iyo aniga uu aaweeye, markaa saacadda uu aadanaa taayadaa shaqaysaa.
It works. Waana tegaysa, waanaadna dhaafaysaa, si toosaad noo dhaafaysaa. Taasi waa intaa. Marka ha uga baqanina, dalka doorasho waa laga qabanaya. Hadduu maxkamad geeyo, maxkamadda waxa u bannaan mooshin oo majoritygeedii loo hayo. Ina Biixi waxa u bannaan mooshin. Haddaad maqlaysaan, chance la siinayo, isaguna wuu tegaya oo uu baxaya, mooshin baa laga keenaya. Dunida oo dhan baa dagaal kula jirta, Ilaah iyo rasuulkiisaa dagaal kula jira, shacbiga Somaliland baa dagaal kula jira. Dalna kuma noola, dunina kuma noola. Saa kale wuxuu leeyahay magacii Kulmiye ila badbaadiya oo kootada haweenka iyo xidha ayuu halkaa lasoo fadhiya oo habeenba reer kasoo dhex qaylinaya, sida jinka kasoo dhex barooranaya. 20%-iga iyagaa iswaayey, calan casiyadaa isweyday, iyadaa daydayeysa kootada haweenka in loo xidho iyo beelaha laga tirada badan yahay kootadii loo xidhi jiray. Jaalayaal, mudanayaal iyo marweynaad baan idiin salaamayaa. Marka waxaan idin leeyahay, doorasho waa lama huraan, waana la qabanaya. Uu tegaya ina Biixi sanadkan. Habeenkaan soo noqdaan idinku yidhi, ina Biixi uu tegaya, uu tegaya. Liqataa, liqataa baan idinku yidhi, uu tegaya. Waayahaa diray oo waktigaa diray ina Biixi, si toosa ayuu ina Biixi waktigu u diray. Innaa lilahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay u naxariisto marxuumka lagu dilay magaalada Muqdisho. Waynu ka hadli doonaa. Intaanan marxuumka arrintiisa gelin oo aanan dhowr kelmadood ka odhanin, waxaan jecelahay inaan idinku celiyo mar labaad wiilkii Albaniya lagu qalayey. Dhaqaale yar ayaa loo ururinayey. Qof waliba ha iska diro oo ha berber istaago, maadaama oo dhabarka qalliino badani kaga yaalaan, wadnihiisuna qalliino ku socdo, xaaladiisuna ay aada u darantahay. Waa wiilkii kasoo tahriibay Griiga, Albaniya ku dhacay markuu barafka marayo. Dhakhtar iyo muxuu ahaa meel yaroo cusbitaal ay ku barbarteen ardaydii jaamacadda Albania, 59 qalliin ayuu geysteen, taasoo xaaladiisu geriya nolol ay u dhaxayso. Wax yaroo jeebkeega iyo kayga ku jira qofyuu u dhimanay. In aynu berber istaagno wiilkaa geli go-anka iyo qurbanacasta, xanuunada halistahi ee qalliinada ah ilaa wadnihiisii waxa weeye gelaya, inaynu berber istaagno. Waa wiilkii habeenadii ugu dambeeyey aynu wadwadnay. Marka waxaa lahay qof walowba sadaqadu cimriga ayay siyaadaysaa, waxbaa ka hakran. Akoonkaa waxaan filaya hooyadii baa haysa, magaciisa ku qoran, uu yaallaa page-ka, pages kalena waa ka helaysaan. Fadlan, fadlan, fadlan aynu la gaadhno wixii aynu ku caawin karno. Ilaahay ha u naxariisto, qoyskiisana samir iyo iimaan Allah ka siiyo, Janatilfirdowsana Allah geeyo wiilkii marxuumka ahaa ee lagu dilay.